Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegaystayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkeenana toddobaadkan qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a kooxda Arsenal oo xilli ciyaareedkan ku raaxaysanaysay hogaanka sare ee horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Habeenkii xalay ahaa waxaa soo gabagabaysay kooxda Manchester City, iyadoo gegida Emirates Stadiumna ku xasuuqday 3 gool iyo 1. Kooxda Chelsea oo muddooyinkii ugu dambeeyey la daala dhacaysay guuldarooyin koobka horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa kooxda Borussia Dortmund gurigeeda ku xasuuqday, iyadoo 1-0 kaga badisay. Kooxda PSG garoonkeeda ayaa waxaa iyadana kaga badisay kooxda Bayern Munchen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirna barnaamijkeena.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Aynu ku bilownay ee kooxda Manchester City ayaa guul cajiiba waxay ka gaadhay kooxda Arsenal oo ay uga badiyeen 3 gool iyo 1, waxaanay haatan la wareegeen hogaanka marka la eego dhanka tirada goolasha. Manchester City ayaa sii haysa wadada guusha kulamadeeda Arsenal, waxayna garaaceen guushii 11aad ee horyaalka oo isku xiga, waxaana looga tallaabsaday 3 gool iyo 1. Sheekada qeybta hore, Arsenal iyo Manchester City ayaa qeybtii haafkii waxay ku kala aadeen barbardhacmi 1 gool iyo 1 goola, xilli wiilasha Pep ay ku horeeyeen goolka. Arsenal ciyaar deg deg siino leh ayay ku bilaabeen Man City si ay gaabis u ahayd kubaddooda, balse waxa ay ka faa'iidaysteen qalad ka dhacay Arsenal, gaar ahaan Tomiyasu, waxaana gool cajiib ah oo u turjumay Kevin De Bruyne daqiiqadii 24aad. Arsenal kubad wacan ayay ciyaareen, waxaanay ka sarreeyeen maamulka kubadda heerdhan 60%, waxayna heleen rigoore kadib qalad uu ku dhacay goolhayaha City, waxaana goolkaasi gool u turjumay ciyaaryahanka reer Ingiriis ee Bukayo Saka daqiiqadii 42aad. Labada kooxood waxa ay diideen inay ciyaaraan kubad furan oo saxmad aan lahayn, waxaanay ku jirta khadka dhexe xilli xidiga City ee Silva uu qabanayay shaqo aada u wacan oo meel weliba uu taagnaa kubadda garoonka Emirates Stadium. Arsenal waxa ay ku guuleysteen in halista weerarka City ay celiyaan, weliba Haaland iyo weliba Saliba waxa uu geed ku xidhay ciyaaryahanka Haaland. Qaybtii labaad qaab jacbur ah oo ay ku bilaabmeen labada kooxood, mana jirin fursado, balse guud ahaan labada dhinacba hami oo ah inay natiijada wax ka bedelaan. City waxa ay ku doodeen rinkoodho, balse VAR ayaa diiday daqiiqadii 59aad. Qaladaad ayaa hadheeyay ciyaarta xilli kaararka digniinta xaadir ay ahaayeen, xilli labada kooxoodba ay ka muuqatay degdeg badani. Daqiiqadii 67aad kooxda Manchester City nasiibka ayaa diiday laba fursadood oo xaqiiq gool loo noqon karayay oo laga badbaadiyey oo shabaqa sii galaya, waxaana dhanka halista gelinta ugu badnayd kooxda Manchester City. Marka la eego isku dayda City ay sameynayeen, waxay keeneen goolal si wadajir ay ugu shaqeeyeen Haaland iyo Gundogan, waxaana shabaqa dhaliyay Grealish daqiiqadii 72aad, xilli kubadda ay kusii dhacday xidiga reer Arsenal iyo Tomiyasu. Sidaasi oo ay tahay, Arsenal isma dhiibin, kubaddana waa ay gaadhsiinayeen aagga goolasha City, balse go'aan qaadashada degdega ah ayay kaga fiicnayeen kooxda Manchester City. City ayaa ka faa'iidaysatay ciyaartooyda Arsenal oo afka hore uga dhaqdhaqaaqayay, waxaana laga helay gool saddexaad, waxaana shabaqa dhigay Haaland daqiiqadii 82aad. Si kastaba ahaatee, Arsenal waxaa lagaga badiyey 3 gool iyo 1 oo hogaankana lagala wareegay. Kooxda Liverpool oo baryihii u dambeeyey la daaladhacaysay guuldarooyin isxisiga ayaa guul muhiim u ahayd ka gaadhay kooxda ay isku magaalada yihiin ee Everton. 2-1 ayay kaga badiyeen. Kooxda macalin Klopp ayaa sanadkan ku jirta booska sagaalaad ee kala sarreynta dhibcaha, waxaanay keliyaata sanadkan u dagaalamayaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen booska loogu baxo Champions League ee afarta sare. Manchester United ayaa iyaduna garaacday kooxda Leeds United, waxaanay haatan kooxda Manchester United hunguri weyn uu ka hayaa ku guuleysiga koobkani, maadaama shan dhibcood laga horeeyo. Koobka Champions League weynaha haddii aynu eegnana, kooxda Borussia Dortmund ayaa midax sii marisay dhaawaca Chelsea, iyaga oo guuldarooyin dhabarka u saaray kulan ka tirsanaa horyaalka Champions League. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa ahayd mid isku dheeli tiran oo ay labada kooxoodba mid walba dhinacooda heshay fursado cajiiba. Kooxda Dortmund ayaa ahayd koox ka fiican dhinaca fursadaha, iyaga oo Chelsea ku garaacay fursado ay ka dhalin gaadheen fursado cajiib aha, laakiin labada kooxood ayaa qaybtii hore ku kala baxay barbaro gool la'aana, xilli ay Dortmund u qalmaysay inay gool dhaliyaan. Ciyaarta ayaa qaybtii dambe ahayd mid ka duwan qaybtii hore, waxaana labada kooxoodba ay sameeyeen Fursado aan kala joogsi lahayn oo ay ku doonayeen goolal. 63 daqiiqadu markii ay marisay, kooxda Borussia Dortmund oo garoonkeeda lagu ciyaarayay ayaa dhalisay goolka koowaad ee ciyaarta, waxaana dhaliyay xidiga Karim Adeyemi, kaasi oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa, ciyaartana ka dhigay 1-0. Kadib goolkaasi markii laga dhaliyay, Chelsea ayaa wax walba ay sameeyeen sidii ay u dhalin lahaayeen goolka barbaraha, xilli Dortmund ay difaaca u gashay. Kooxda Borussia Dortmund waxay ciyaaraysay weerar rogaal celis ama kubadaha afka qalaad lagu yaqaano counter attack oo ay halis ku gelinayeen kooxda Chelsea, xilli Blues dhinaceeda ay sameynaysay fursado cajiiba. Waxaana sidaasi kusoo dhammaatay ciyaartii Dortmund dhabarka u saartay Chelsea guuldarro kale oo xanuun badan, xilli dhibaatada Chelsea ay guuldoorooyeen xidhiidh ah. Kooxda Chelsea sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey hal kulan oo keliya ayay badisay, taasina waxay cadaadis sii saaraysaa macalinka reer Ingiriis Graham Potter oo lagaba yaabo in maalmaha soo socda haddii uu sidani wax ka bedeli waayo aanu haysan garantiin uu kusii joogi karo kooxda ka dhisan waqooyiga magaalada London. Kooxda PSG ayaa lagu garaacay gurigeeda habeen hore, waxaana u awood sheegatay kooxda reer Jarmal ee Bayern Munchen, waxaana lagaga badiyey 1-0. Kooxda PSG waxay ka mid tahay kooxaha ugu badan ee dhaqaalaha la geliyey marka la eego qaaradda Yurub, balse waxba iskama bedelaan oo xataa waa markii sanadkii 2019 waxay noqotay markii ugu horeysay ay tagto ciyaarta kaba dambaysta ee koobkan Champions League inay ku guuleysatay iska daaye. Kooxda AC Milan ayaa iyaduna garoonkeeda ku garaacday kooxda reer London ee Tottenham, 1-0na waxay kaga badisay kooxdaasi.
Wayni garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Ugu dambeyntiina aynu eegno qodob ka duwan qodobadaas. Garsoorihii hayo ciyaartii Arsenal iyo Brentford ee Lee Mason ayaa laga saaray liiska siidhwadayaasha toddobaadka dambe ee horyaalka Premier League kadib khalad xun oo uu sameeyey sabab uu u noqday in Arsenal laba dhibcood lumiso. Lee Mason oo ahaa garsoorihii VAR ee ciyaarta Arsenal garoonkeeda Emirates Stadium ku martigelinaysay kooxda Brentford Sabtidii ayaa lagu wargeliyey in la ganaaxay oo laga saaray liiska garsoorayaasha toddobaadka dambe. 51 jirkan oo fasaxay gool offside ahaa oo ay Brentford ka dhalisay Arsenal ayaa hadal hayn badan keenay, waxaana xidhiidhka garsoorayaashu hore u sheegeen. Manson ayaa lagu sheegay inuu iloobay inuu sawiro laynka markii uu Christian Nørgaard kubadda u soo celinayay Ivan Toney oo uu dhaliyay goolka barbaraha, iyadoo oo Nørgaard uu offside caddaana ku dhex taagnaa. Avarweb oo kulan deg deg ah shalay isugu yeedhay garsoorayaasha waxaa hore loo ganaaxay garsoorihii ciyaartii Brighton iyo Crystal Palace oo diiday gool sax ahaa, halka Lee Monson isagu maanta laga ganaaxay inuu ogolaaday gool qalada. Jack Brooks oo ahaa garsoorihii VAR ee ciyaartii Brighton iyo Crystal Palace ayaa isna la fahmi waayey waxa uu u diiday gool uu Brighton u dhaliyay ciyaaryahankeeda March, waxaana Brooks lagu ganaaxay ciyaarta Liverpool xalay oo ahaa garsoorihii fadhiyi lahaa ciyaarta VAR. John Brooks oo ahaa garsoorihii VAR ee ciyaartii Brighton iyo Crystal Palace ayaa la fahmi waayey sababta uu u diiday gool la dhalisay kooxda Brighton, waxaana Brooks laga ganaaxay ciyaartii Liverpool ee ay la ciyaartay kooxda Everton, waxaanu noqon lahaa garsoorihii fadhiyi lahaa adeega VAR, laakiin waxaa loo ogolaaday inuu kasoo laabto ciyaarta Sabtida ee Aston Villa iyo Arsenal oo uu noqon doono garsooraha afraad. Mikel Arteta ayaa hore cabashadiisa u marsiiyey warbaahinta, waxaana uu ku dooday in gool qalad ah lagu sii daayey kooxdiisa, taasina ay keentay inay laba dhibcood lumiyaan.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Dhegeystayaal, waxa uu qodobkaasi guniyo gabagabo ahaa barnaamijkeenii ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegaysataan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdillah, aniga iyo akhyaartii kala qayb qaadatayba waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysboganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.